Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar Cagjar oo qoraal uu barta baraha bulshada ka isticmaalay ee Facebook ku soo baahiyey waxa uu ku sheegay inuu xidhiidh khadka teleefonka la soo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu xidhiidh dhanka khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo kala hadlay iskaashiga amniga iyo sidoo kale sidii Somaliland iyo dowlad deegaanku ay uga hortegi lahaayeen xanuunka safmarka ee dunida saameynta ballaadhan ku yeeshay caabuqa COVID-19. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay Mustafa Cagjar inuu kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xidhan Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa ayaa waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: waxaan xidhiidh la sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanan kala hadlay arrimaha amniga iyo sidii la iskaga kaashan lahaa si looga hortago caabuqa COVID-19, loona adkeyn lahaa xuduudaha labada dhinac si looga hortago faafidda cudurkan. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ka wada hadalay arrinta samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Madaxweynuhu aad ayuu ugu mahadsan yahay tixgelinta codsigayga. Xukuumadda dowlad deegaanka iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxay leeyihiin soohodin ballaadhan, taasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hore u sheegay inaanay macquul ahayn in Itoobiya xadka ay Somaliland la wadaagto ay xidho, maadaama soohodintaasi ay ballaadhan tahay, sidoo kalena shacabka u dhashay Somaliland ay ku nool yihiin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo isufuranka xoolaha iyo sidoo kale ganacsigu uu ballaadhan yahay ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka. Axmed Seke Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.